Shaqadu waxay door muhiim ah ka qaadataa kobaca dhaqaale ee dal ku dhisan yahay, iyadoo bulshada deegaanka Soomaalidu leedahay wakhti xaadirkan xoog iyo cudud ku habboon shaqooyinka kala duwan ee deegaanka ka bannaan. Balse waxaa la sheegaa in badanaa ay jirto shaqola'aan baahsan dhanka aragtida bulshada iyo dhallinyaradaba. Kulan weynaha wacyigelinta shaqa abuurka deegaanka Soomaalida oo uu soo diyaariyey xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka dowlad deegaanka Soomaalida, oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin isugu jirtay heer deegaan, maayarka maamulkan magaalada Jigjiga, ganacsatada kala duwan iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay, ayaa ka qabsoomay madasha kulamada ee Qaryaandhoodan. Kulankan oo lagu daahfuray heesta calanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa hadallo dhaxalgal ah daahfurka kulankan ku furay wasiirka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Xaashi Qaasim.
Daatada ama xogta la hayo ee la darsay, oo innaga keliya meehe, Africa iyo globally-ba, heer caalamiba, waxay tilmaamaysaa in 1% oo shaqo ah haddii la abuuro in ay keenayso in GDP-gu boqolkiiba 0.6% inuu isna uu kor u kacayo. Marka shaqada la abuurayo keliya maaha inay keenayso in qofkii shaqada helay in uu nolol abuurayo oo uu adeeg helayo ma aha. Waayo qofka markuu shaqo helo, dhaqaalaha ka soo gelayo adeeg ku helaya, caafimaad, waxbarasho, mataqaanaa, iyo adeegyada kale ee asaasiga u ah. Marka keliya maaha in qofkaasi uu faa'iidada helayo, laakiin dhaqaalihii guudna, kobcii dhaqaalihii guudna way keenaysaa shaqada la abuurayo. Marka taas in laisla fahmo in shaqa abuurku uu keenayo kobaca guud oo dhaqaalaha ah. Mar haddii GDP-ga marka kor u kaco oo halkii percent-iba 0.6% GDP inuu kor u kaco uu keenayo, waxaa iyadana markaa abuurmaya dhaqdhaqaaqyadii kale ee mataqaanaa ganacsigii ayaa abuurmaya. Marka waa wax labadii arrimood, laba arrin oo mataqaanaa isxoojinaya ayay noqonayaan. Shaqada la abuurayo marka la yidhaahdo, xaggee shaqada laga abuuraa? Iyadana xogta marka laga duulo, shaqada adduunka taalla oo dhan, job creationka waxaa la yidhahda, 90% waxaa abuura waa small and medium enterprises. 90% waa globally. Marka 90% mar haddii ay xogtii sheegayso in ay shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexe abuuraan, waxay xikmaddu sheegaysaa marka innaguna culayska inaynu saarro in deegaankeenna ay kusoo bataan shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexe. Taas marka waa sababta ay xukuumaddu ay culays ku saarayso in ay kobcaan shirkadahaas. Innaga xukuumad ahaan maxaa laynooga baahan yahay? Mar haddii shaqo abuurkii halkaas uu jiro, waxaa laynooga baahan yahay inaan abuurro jawigii iyo siyaasadihii iyo marxaladihii saamixi lahaa in ay bataan shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexe si ay shaqo u abuuraan. Marka ay shaqo abuuraana, taasi ay u keento in GDP-gii uu kor u kaco. Shaqadaas waqti dheer intii ahba way jirtay. Weli waxaa kusoo kordhay hadda dadaallo heer qaran iyo heer deegaanba laga bilaabay oo xukuumadda iyo xisbiguba ay ka wada socdaan. Dadaaladaas waxay keeneen shaqo abuur badan bay keeneen. Shaqadaas cidda abuuraysa marka labaan u qaybin karnaa. Midna waa tii public sectorka, midna waa tii aan sheegaynay small and medium enterpriseska. Public sectorku waxa uu qaadan karo uu iska kooban yahay. Already 120,000 oo qof baa payrollkeena ku qoran oo mushaar qaadata oo u baahan taa lafteeda in la kala hufo. Marka ma sii ballaadhin karno public sectorka shaqada uu abuurayo, waa cidhiidhi baa ka inkasta oo dhakhaatiir iyo macallimiin iyo si joogta ah dee loo sii wado oo isbitaaladan markasta aynu dhisayno ay qasab tahay in loo shaqaalihii xirfadlayaasha caafimaadka iyo dhakhaatiirtii iyo loo shaqaalaysiiyo, macallimiintii la shaqaalaysiiyo, waa lagu qasban yahay. Oo adeegii markuu sii bataba, dowladduna public sectorku iyo bureaucracyadu way sii ballaaranaysaa, laakiin intaa in ka badan ma xamilayso, shaqo badan oo abuuri kartana ma laha. Marka small and medium enterprise-ka ayaan culays ka saaraynaa. Small and medium enterprise-kuna xaggee ka imanayaan? Marka halkan waxaa jooga hogaamintii deegaanka. Xafiis walba waxaa jira sectorkiisa shirkado ka shaqeeyaa jira oo small and medium enterprise jira.
Sababta marka maanta hogaaminta halkan laisugu keenay waxaa weeye, kow, xafiiskan shaqa abuurka iyo xirfadaha in lala shaqeeyo oo la garab istaago oo visionkaas, aragtidaas uu xambaarsan yahay wax lagala qabto. Sidee wax loogala qabanayaa? Waxa weeyaan, kow, in xogta lala wadaago. Xogta, xog la helaa tala la helaa. Waa inaynu data saxa helo weeyaan oo dhallinyarada xafiiska xooluhu uu shaqada u abuurayo iyo shirkadahan cooperativeska la shaqaynaya ee mataqaanaa intaasoo hadda waad ogtihiin livestock haddaan soo qaadano, dairy farms baa intaasoo shirkadood iyo intaasoo cooperatives baa jira oo abuurmay oo iyagoo caawinayaan. Xafiiska beeruhu sidaasoo kale, xafiiska macdantu intaasoo waxaa abuurmaya cooperatives baa jira oo ka shaqaysanaya macdantii, intaasoo shirkadood baa jirta. Waxaa loo baahan yahay xogtaas in ay helaan xafiisku oo xafiiskii lagala shaqeeyo. Xogta waxay ka caawinaysaa keliya maaha in lala socdo inta shaqee la abuuray maaha oo la yidhaha intaasaa shaqo abuuray maaha. Sector walbaba xirfadaha uu markaa u baahan yahay laftiisu ayay ogaan karaan, meelaha gap ka jira ogaan karaan dadkaas. Marka dee maadaama TVET schoolskii ay jiraan, waxaynu u duwi karnaa markaa suuqu ama ganacsigu ama dhaqdhaqaaqa mataqaanaa dhaqaale, activityyadan dhaqaalaha abuuraya, xirfadaha ay u baahan yihiin haddaynu isla ogaano oo sectorkii oo dhan xogtii lasoo ururiyo. Marka waan siyaasiyan xukuumad ahaan marka waxaynu dejin karnaa tababaradii loo baahnaa ee lagu sii kobcinayay dad kale xirfadaha ay ku shaqo tegi karaan. Marka wixii wax hawl isku xidhan weeye hawshaas. Marka waa hawl wada jir u baahan in loo qabto. Marka waxaan kula dardaarmayaa hogaaminta sharafta leh in ay dhammaan isu fahmaan inay yihiin bahwadaag u yihiin xafiiskan, lana shaqeeyaan hadday noqoto dhankii xog siinta iyo dhankii in la qorsheeyo oo mataqaanaa lala yimaado barnaamijyadii lagu xirfadaha suuqu u baahan yahay lagu kobcin lahaa. Marka si guud maanta sababtaynu muhiimad u siinayno arrintaas waad garan kartaan. Mar haddii aynu shaqo abuur samayno oo dhaqaalahu kobcana, waxyaabo badan oo mataqaanaa bulshadeennu ay ka kaaftoomaysa ayaa jiraya. Waxaa kaloo meesha ka baxay inay yimaadaan culaysyo ka iman kara dhallinyarada shaqala'aanta. Waxaa weeye shaqala'aantu dhibaatooyinkay leedahay dhanka hadday noqoto crimeska iyo dembiye inay dhacaan, social unrest inuu dhaco. In shaqa la abuuro oo dhaqaalaha aan kobcinno waxay laga maarmaan u tahay nabaddeena aan haysanno oo aad ogtihiin muhiimadda ay noo leedahay ummad ahaan. Nabad aynaan waqti dheer helin, century aan mataqaanaa la helin oon haysanno, waxyaabaha keenaya inaynu sustain garayno nabaddaas, aynu xajinno, waxaa ka mid ah inaynu abuuro shaqo, inaynu abuuro, dhallinyarada u abuuro, waayo iskuulaadkii jaamacadii way sii badanayaan. Dhallinyaradii marka shaqa la'aan tahayna way dowladdaa la kor taagan yahay. Marka ma noqonayso in aynu xal u weyno arrintaas. Waxay leedahay qiimo weyn baan ku bixinaynaa. Marka taasna waa inaan maskaxda ku hayno inay arrintan arrin siyaasiyiin xataa muhiim inay tahay.
Intaa kadib waxaa Marwo Hibe Axmed iyo Marwo Cabdicasiis oo kulankan si wada jir ah u daadihinayay ayaa soo jeediyey warbixinno kala duwan oo xafiiska u qabsoomay sannadkan.
Presentationkan soo jeedinayo waa ujeeddada maanta aan u wada fadhino, taasoo dhowr qodob ayaan xoogga saarayaa. Qodobka ugu horeysa waxa weeye xafiiskayagu wuxuu u taagan yahay xafiiska shaqo abuurka. Bahwadaagta maxaan ka rabnaa? Shaqo tayale sideen u abuurnaa? Sideen iska kaashanaa? Intaasoo keliya inaan ka wada hadalno ayaan rabaa. Taasoo runtii shaqo abuur baa la sameeyey 147,000 oo sanadkan shaqo abuur joogtaa helay ayaa isweydiin gashay oo la yidhi xaggee laga sameeyey. Xaggii laga sameeyeyna si ay noogu noqoto gashi waanu soo dhigi doonaa insha Allah. Marka ugu horeysa, shaqo abuurku waa maxay? Inaan isla fahanno qodobka shaqo abuurka ayaa ila quman. Shaqo abuur marka la leeyahay keliya ma aha dadka deynta la siinayo ama dadka inta la isku xidho shaqo loo samaynayo keliya maaha. Shaqo abuurku waa jawi ku habboon shaqo in la abuuro, sida tusaale ahaan nabadgelyada in la sugo, bangiyadu inay free noqdaan oo ay la furo, serviceka infrastructure la sameeyo. Dowladdu waxay qabanayso oo dhan jawiga ku habboon haddii ay dowladdu sugto, shaqo abuurka qayb weyn bay ku leedahay. Marka shaqo abuurka waa abuurista jawi ku habboon Ee loo abuurayo fursado shaqo muwaadiniinta aan shaqada haysanin si ay shaqo u helaan ama ay u shaqaystaan, in jawi ku habboon la siiyo ama loo sameeyo. Xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurku, khaasatan qaybta shaqa abuurku, in jawiga ku habboon ee dowladdu ay samaysay ama isbeddelka kadib jawigaa yimid in aan hagno ay dhallinyartu shaqo ka helaan. Sektarada teebaa dhaqaale dihin ah ama resource dihin uu ku jiraa inaan ku hagno dhalinyarta. Xirfadda suuqa ka bannaan inaan daraasaad ku samayno, daraasaadkaa soo bandhigno, dhalinyartana aan tababarno weeye. Hagista iyo dabagalka taageerada shirkadaha iskood isku abuuray, shirkadaha shaqa abuurka loo sameeyey ama deynta la siiyey iyo private sectorkaba in la hago weeye. Sidoo kale xafiisku wuxuu u diyaariyaa ama isku dubaridaa istiraatiijiyadda aan ku maamulayno shaqada oo dhan, istiraatiijiyadda shaqa abuurka aan ku maamulayn. Intee qof baa shaqo heshay? Shaqaday heleen sidee bay shaqo waarta u noqonaysaa? Istiraatiijiyadda in la soo dejiyo, laga ansixiyo hogaaminta, markaana lagu hago weeye shaqa abuurka. Xafiisku wuxuu taagan yahay haddaba sektarada shaqada laga abuuro. Sektarada shaqada laga abuuro in leenahay, shaqada aan soo jeedin doono warbixinteeda, kow waxaa ka ah shaqa abuurka xafiisyada dowladdu ay sameeyaan. Tusaale ahaan, xafiiska beeruhu intaasoo hektar, ku dhowaad 10 milyan oo hektar baa la beeri karaa baa layidhi. Inta la beeray intee qof baa ka faa'iidaysatay? Inta qofee ka faa'iidaysatay isbeddelka kadib ama sanadkan, sanadkii hore imisaan ku darray, imise qoys baa ka faa'iidaysatay fursaddaas? Waa shaqa abuur bay noqonaysaa. Xafiisyada horumarintoo dhan shaqaday qabtaan, mashaariicaha horumarineed, infrastructurada la samaynayo, waxaa la samaynayo oo dhan, shaqadaa la qabanayo, imise muwaadiniina ayaa ka faa'iidaysatay oo ugu yaraan 6 bilood wax ka badan noloshooda ku maareeyay weeye shaqa abuurku. Dadka la siiyey keliya maaha deynta. Shaqa abuurka hay'adaha aan dawliga ahayn ay sameeyaan, mashaariic hadday fuliyaan, hadday livelihoodka ka shaqeeyaan ee dadka noloshooda uu ku maareeyo, shaqooyinka ay qabanayaan, ugu yaraan haddii uu nolosha qofkaas 6 bilood uu maaraynayo, waa shaqa abuur buu noqonayaa. Shaqa abuurka warshadaha iyo shirkadaha yaryare ay sameeyaan, dhammaan shaqa abuurka ay sameeyaan warshadaha, shirkadaha dhexe iyo kuwa sii yaryar, dadka ay shaqaalaysiistaan iyaguna shaqa abuurkay gelayaan. Macnaha waxaan rabaa inaan isla fahanno ka hogaamin ahaan tirada shaqa abuurka aan soo gudbinayna, aan sheegayno, inaan isla qaadano dad jira oo shaqa abuur loo sameynaynin oo lasoo tira koobay ama lasoo tira koobay inay yihiin. Shaqa abuurka ganacsiga gaarka loo leeyahay, private sectorka, tusaale ahaan warshadaa la furay, bangiyaa la furay, hoteelaa jira ka shaqeeya oo hadda kusoo biiray sanadkan kusoo biiray deegaanka. Warshado waaweyn baa jira. Warshadahaasi shaqa abuurkay sameeyaan, laakiin waxaan tirinaa waa dadka Soomaalida oo keliya, macnaha dadka deegaanka u dhasho keliya. Dadka kale ee shaqa abuurka ka helay kuma jiraan shaqa abuurkan soo jeedino. Shaqa abuurka dalka dibaddiisa iyo shaqa abuurka ganacsiga qoyska. Ganacsiga qoyska waxaa la yidhahdaa qoyska keliya kuu shaqaysto. Tusaale ahaan, haddii xafiiska xooluhu uu digaagada siiyo qoys, qoyskaasi ay noloshooda ku maareeyeen, waa tusaale, ay noloshooda ku maareeyeen, waxay diiwaanka gelaysaa fursad shaqaa loo abuuray ka dhiganta. Marka shaqa abuurkan aan soo jeedino waxa weeye sektaradaasay ka kala yimaadeen. Xafiis kasta tirada shaqa abuurku iisoo gudbayay iyadoo shaabadaysan baan hayaa. Marka su-aasha ah dadka shaqa abuurka loo sameeyey halkee laga keenay, intaa lagu xisaab xidho ayaan rabnaa. Xafiis kasta shaqadaasay noo soo gudbiyeen. Ta kale waxa weeye shaqa abuurka daraasaad baa la sameeyaa sanadka bilowgiisa. Daraasaadka la sameeyo waxaa aan soo dhignaa fursadan shaqo meelaha ugu badan ay dadku ka helayaan sanadkii qorshaha markaan samaynayno. Tusaaleahaan, sanadkan waxaa initiativeka beeraha ayaa aad u badnaa. Initiativeka beeraha ha la beerto, wax soo saarka ha la kobciyada, initiativekan qaadanay ayaa iyo resourcigaan haysano, 40% dhalinyarta iyo dadka camal la'aantii waxay ka helayaan beeraha. Beeraha oo isugu jira xoolaha, gordhoban si detail aan u eegi doonaa beeraha iyo xoolahaba. Warshaduhu, warshadaha nagu yar 37% keliya weeye, iyo adeega oo somehow aan sustainabilitygiisu iska dhibaato qabo. Dukaan baa la furan, way failgaroobaan inta badan, ama meel yar bay samaysanayaan, way ka baxaan suuqa. Marka adeega hoos 23 weeye.
Fursadahaas beeraha aan 40-ka percent aan nidhi, waxyaabaha aan ka duulaynay markaan daraasaadka samaynaynay waa dhulbeereedka ballaadhan een haysano een daraasaadka lagu sameeyey ee lasoo bandhigay, cimilada wanaagsan, webiyada aan haysano, biyaha. Taasaan xoogga saaraynay. Maxaa resource oon haysanaa hadda? Resource-igaan haysanay dadku ka shaqaysan karaan haddii fursad loo abuuro maxaa jira? Dhirta iyo kaymaha oo xagga dhaxalka cagaarana, tamarta cadceedda aan haysano, dalxiiska oo haddii la maalgeliyo runtii shaqo badan samaynaya, warshadaha yaryar ee hadda soo badanaya, shaqaalaysiinta iyo shaqada iyo shaqaalaysiinta ama labor party-ga xagga xoogga ku shaqeeya. Marka fursadahaas waa in istaraatiiji aan ku hagno. Haddaanan istaraatiiji ku hagin, sida hadda naloo soo shaqo doonto ma naloo soo shaqan doonaa, naloo soo shaqan doonan doonaa. Marka strategically waa inaan hagno. Bahwadaagtu waa inay ka qayb qaadano, xafiisyada aan bahwadaagta aan nahay, in fursadaha jira ee la hormarinayo waa in aan xaqiijinno dee dadka deegaankeenna u dhashay inay ka faa'iidaysteen. Dadkaas ma ka faa'iid beeraa la beertay hadda intaasoo hektar, dad beerahaas yaa ka shaqeeya? Runtii inaan isweydiinaa loo baahan yahay. Waa in aan wacyigelin u samayno oo dadkeennu ay shaqaysan karaan, ee fikirka ama shaqaystanimada ama in beeraha laga faano ama shaqada laga faano aan jebinno. Haddaan iskaashanno waan jebin karnaa waxyaabo badan, maadaamaan aan soo jebinay fikrado badan. Hadda haddaan iskaashanno bahwadaag ahaan, hogaamin ahaan, waan jebinaynaa fikirka ama shaqaystanimadana. Dadkeennu way shaqaysanayaan, isbeddel mugle baan keeni karnaa.
Dhanka kale, waxaa su'aalo kala duwan ka weydiiyey mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay kulan weynahani intuu kulankani socday, halka ay ka jawaabeen su'aalihii aqalka ka yimid Marwo Hibo Axmed iyo Marwo Cabdicasiis.
Waxaa jira oo dalka hadda ka hana qaaday oo dalkeenna ka hana qaaday fikradda cusub ee la yidhaahdo afka afxabashiga loo yaqaan አዲሱ እሳቤ, oo ah ክህሎት መር የስራ ፈጠራ ama skill based job creation waxaa la yidhaahdo. Hadda ka hor waxaa jiri jiray markii shaqo abuur la samaynayo, ama bahwadaagtu ha samayso ama xafiiska laftigiisu ha sameeyo, in si aanan qorshaysnayn waxay hadda ka horreeya loo sameynaya dadka shaqo abuurka loo samaynayo, taas oo ah cid kasta oo aan lahayn xirfaddii ay shaqadaas shaqo abuurkaasi ku survive garoobi lahaa. Waayo inta badan shaqo abuur waa la sameeyaa private sectorka, dadka shaqa waa la abuuraa, laakiin haddana micro and small enterprise inta badan way fail garoobaan. Sababaha keenaya fail garoobistaasi waxay ahayd ma jiri jirin shaqo abuurku kuma salaysnayn hadda ka hor dadka xirfadda leh in ahmiyadda la siiyo kuma salaysnaan jirin. Laakiin hadda waxaa jira in la yidhaahdo shaqo abuurkii ha lagu saleeyo dadka xirfadda leh. Dadka xirfadda leh markaan leenahay waa dadka ka soo baxay meelahan institutionadan xirfadaha shaqo abuurka lagu heli kara samaynaya. Taas heer qaran waa la bilaabay, heer deegaana way bilaabeen. Taas markaa bahwadaagta kale laftigeeda inay xoojiso ee xafiiska shaqo abuurka ku garab galaan ayaa la rabaa. Inayn naga noqonin markaan shaqo abuur samaynayno in cid kasta oo maxay ahayday maogtahay requestigii la timaada ama cid kasta oo u aragno inay maogtahay wax dhaqdhaqaajin karto inaynu maogtahay chancega ka faa'iidaysan karto. Maya, waa cid xirfadii loo baahnayd leh inay shaqo abuurka ka faa'iidaysato waa ayaa muhiima.
Sanadkii hore maadaama shaqa abuurka joogtada la sameeyey ay 147,000 tahay, 6da bilood ee soo socoto waxaan odhan karayaa intaa ka badan baa la shaqaalaysiin karayaa. Maxaa yeelay baselineki sanadkan 2016-ka hadduu yahay 147,000, 6da bilood ee soo socoto 40, 50,000 ama 60,000 waa wax aada u yari. Waan gaari karaaba targetka iyo ka badan baan gaari karaa bay ka dhigan tahay. Waa hadday qorshuhu naga xumaanin waan gaari karaa. Marka taa walaac weyn kama qabo. Waxaan ku tala bixin lahaa inaad si fiican loo jijibiyo sectorada marka fursadda chance aan u haysano in qorshe ahaan loo qaybiyo. Beeraha intaasaa ku aadaysa annagoo xilliga eegayno, warshadda intaasaa ku aadaysa, adeeg bixinta intaasaa ku aadaysa. Qorshe fiican oo technical haddii la sameeyo, 60-ka wax badan baan yaan samayn karaa.
Waxaan dareensanahay inaynu wax ka bedeli karno markaynu gacmaha isqabsano ee aynu wada shaqayno, ee aan anigu tirada haweenka ee shaqo abuurka aad u samaysay eed sheegaysid, aniguna aan kula ogahay halka ay joogaan iyo halka ay ku sugan yihiin. Even su-aalahan idinku soo noqonayay ah: war xaqiiqaa dadka intan leega la sheegaya shaqa abuur maa loo sameeyey? Dee xafiiskii arrimaha haweenka iyo kii dhalinyarada iyo kii arrimaha bulshaduba the same explanation hadday bixinayaan, ay leeyihiin dadkaasi waa dadkaa shaqa abuurkaasaan u samaynay, halka ay sectoradaasayna ku kala jiraan, bulshada laftarkeeda wacyigooda kor bay u qaadaysaa. Marka in war laba qofna ha noqoto wixii shaqa abuur loo samaynayo, bahwadaagta ciday khusaysa inta la isweydiiyo, loo wada taagnaado, shaqadiina la wada qabto, waa shay muhiima. Awooddan markay iskaashanana, halka xafiis wuxuu qaban karayay wuu labalaabmaya ama wuu saddex laabmaya marka la iskaashada ee effortskii laysku keeno. Marka kow, dhinaca coordinationka si guudba waxa laga bedelo oo centerkii waa xafiiska shaqa abuurka eh, qoladii resourcega haysay iyo qoladii bulshada ku xidhnayd intuu isku keeno, shaqadii sidaa ha lagu wada qabto, insha Allah, ayaan soo jeedinayaa.
Ani ahaan fikirkayga waxa weeye qaybtan xafiiska la jirta amba ee ugu badan ay dadku aaminsan yihiinun inay tahay shaqo abuur. Dadkan shicibka waxa weeye suuqa jooga inta badan waxay aaminsan yihiin lacagta la bixinayo inay shaqo abuur tahay. Waxayna aada inila yaabi amba waxa weeye ay aada ula yaabaan marka la yidhahdo intaasoo kun oo qof ayaa la shaqaalaysiiyey, sababtoo ah wacyigelinta maanta noocan oo kale ah ma hayaan. Marka in iyagana loo qabto saa loogu doodo wax muhiima, sababtoo ah dadku waxay moodayaan xafiiskani inuu intaasoo qof shaqo abuur u sameeyey. Marka kulamo nooca kale in loo qabto iyagana waa muhiim. Haddaan soo noqdo weyga bahwadaagta loola shaqeynayo, xafiis ahaantiina dhowr step baad soo dhigteen oo ahaa diiwaangelin, inaad diiwaangelisiin, inaad isku xidhiin, iskaashatooyin la sameeyo, in la dabagal la sameeyo, then waxay ugu dambeeya uu yahay in fundiga lagu bixiyo. Markaas ani ahaan waxa aan qabaa procedurekaasi carqalaad badan buu keenayaa. Iminka waxaa ii muuqata starting point up to end point inuu idinka uu inagu dhammaanayo. That's why wax ugu badan amba waqtiga ugu badan loo geliyo lacagta soo noqota, soo celinta waqtiga badan aada loo geliyo. Idinkana waqti badan baa inagaga lumi soo celintaa badan. Procedurekaasi haddii bahwadaag badan lasoo dhexgelin lahaa, ma garan karo ina policyga la bedelay, laakiin bahwadaan badan bay shaqadoodii meesha kaga waxaysan tahay. Tusaale ahaan oo kale, aniga saan u fahansanahay, marka hore diiwaangelinta in dhalinyarta, xafiiska dhalinyarta ay isku xidhaan, la isku keeno, abuuridda noocaas xafiiska initiationkaas uu ka yimaado. Kabacdi waxa weye xafiiskaasi wuxuu xafiiskiina ugu soo diro xafiiska shaqa abuurka, xafiiska shaqa abuurka ciddii xirfadii ugu diro. Kabacdi iskaashatooyinka ay tagaan, iskaashatooyinka liisankii uu soo siiyo. Meesha ugu muhiimsan waxa weeye at the end of dayga waxa weeye in meeshaa la helo waxaan inuu reliable yahay businesskaas, inuu dhacay iyo inuuna dhacayn. Kabacdi fundiga saa loogu sameeyaan aaminsanahay. Marka hadda nooca circle noocaasa inuu jirana way dhici kartaa, inuuna jirana way dhici kartaa, laakiin waxaan qabaa ahmiyadda ugu badan waxa weeye at the end of day business proposalku. Imika tusaale ahaan anigu waxaan ahay, innaga xafiiskayga kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka la idhaha, qayb dhan baa ka qayb qaadata. Waxa weeye qaybta researchga iyo consultantiga jirta. Waxa weeye markaan inta badan aragnana dee xafiiskunba ku dhammaadaa bilowgii iyo dhamoodkiisa. Idinkunbaa consult garaya idinka. Maybe waxay dhici karta inaa private sectors kale loola tago. Marka waxa fiican annagana wixii nala jira ee shaqa abuura. Imika haddaad kuliyaddeeda aragto, shaqa abuur badan baa ka jira. Waatan u wala fadhino waxa weeye inaan isku xidhno qorshayaasha shaqa abuurka iyo waxaan annagana shaqadaydii amba shaqooyinkii xafiiska kalena inaguna inaan isla xidhiidhno waa muhiim.
Soo shaqo abuurka aan marka u horeysaba samaynayno waa inuu noqdo shaqo abuur ku salaysan xirfad. Dhammaan 11-ka gobol ee deegaankeenna waxaa laga hirgeliyey kuliyado. Afar gobol ayaan weli kuliyadahoodii si officially aan loo bilaabin, oo iyagana aan sanadka cusub insha Allah rajeynayno in ay bilaabaan waxbarashadii iyo shaqadiiba. Inta kale way shaqeeyaan dhammaantood. Waxaa lagu bartaa xirfado kala duwan. Su-aalihiina la weydiinayo kale waxaa ku jiray gobolada, macnaha xirfadaha laga baranayo. Gobol kasta waxaa lagu saleeyaa xirfadda uu u baahan yahay. Gobol hebel muxuu qani ku yahay?
Maxay bulshada gobolkan ku nool xirfad ah ay u baahan tahay oo kuliyaddeena laga hirgelin karaa? Soo xirfadaha aan bixinno waxay ku salaysan yihiin mar kasta baahiyaha ka jira goobta ay kuliyaddu ku taallo iyo bulshada ku nool maxaa baahi ah oo dhinacii xirfadaha ah oy qabaan. Marka mar kasta xirfadiina waxaan ku salaynaynaa baahidii ka jirtay goobta, shaqo abuurkiina waxaan ku salaynaynaa dadkii xirfadda soo bartay. Waayo haddii dadkii aan xirfadihii soo baranay shaqo abuurka loo sameeyo, dadkii xirfadaha baranayay waxay noqonaysaa macnaha dhinaca inay moral u heli waayaan. Xirfadaha aan bixinayno keliya laguma xidho oo xafiis kuliyaduhu bixiyaan laguma xidho qofku inuu waxbarasho wato. Waxaa jira short term training wax la yidhaahdo, 3 bilood ilaa 6 bilood, oo qofka la barayo isagoon yacnihii wax aqoona lahayn xirfad uu ku shaqaysan karayo. So taas waxay ka dhigan tahay macnaha in fursaddii aan la siinin dadkii waxbartay oo keliya. Qofku isagoon waxbaranin ayaa xirfaddii la barayaa, kadib waxaa loo abuurayaa fursad ah haddana inuu qof shaqaysanaya noqdo, ama inuu xafiisku shaqo abuur u sameeyo, ama in lagu xidho goobihii uu shaqo abuurka ka heli lahaa. Hadda waxaa soo qaaday Axmed Xabiib. Waxaa jiray arday ka qalin jebisay kuliyadeennan Jigjiga Polytechnic. Ardaydaas waxay barteen automotive. Ilaa 20 arday ayaan geynay shirkaddan Sways. Imtixaan baa laga qaaday, waxay qaateen sideed qof. Mushahar waxay ku qaateen 15,000 oo bir ah. Waan garan karnaa maanta dee shaqaalaheena dowladdu xitaa mushaharaadka ay qaataan. So qofku isagoon waxbaranin hadduu xirfadii barto, waxaa dhici karta in dadkii waxbartay mushaharaadka helayeen in ka badanba uu helo. Marka fursadahaas iyo kuwo kaloo badanba way jiraan ee dadka aan waxbaraninna looga faa'iideynaya iyo kuwii waxbartayba. Waxaa la soo qaaday dhinaca Yaawiji Sarasimriidka, waxaa isagana Maxamed Xirsi baa dul maray. Way jiraan dad dalka dibaddiisa loo geeyo shaqo inay yacnihii xooggooda kusoo shaqaystaan. Deegaankeenna weli macnaha dad ka baxay oo tegay ma jiraan, laakiin qorshaha ayay ku jirtaa in la tababaro, kadibna loo bixiyo macnaha dalalka ka baxsan dalkeena si ay shaqo abuur uga helaan. Taana qorshaheedaa lagu jiraa, inkastoy jiraan shuruudaha uu sheegayay Maxamed oo iska adag, laakiin kuwa iyo kuwo kaleba in shuruudaha inta la furo wixii fursado ah ee looga faa'iideyn karayo bulshada looga faa'iideeyo markasta waa qorshaha u yaala xafiiska. Dhinaca coordinationka ayaa lasoo dhigay iyadana. Waa run oo far keliya fool ma maydho. Xafiisku haddii uu xafiisyadii bahwadaagta la ahaa uu macnaha shaqooyinka u yaalay ka qaybgelin waayo, waxaa dhici karta qorshayaal badan oo yaalay inay suurtogeli waayaan. Soo diyaar baan u nahay dhammaan. Waxaan maanta iskugu yeedhnayna waxaa weeyaan dhammaan bahwadaagtu inay nala fahmaan shaqa abuurka iyo qaabkii aan u hirgelin lahayn. Waxaan bahwadaagta ugu wada yeedhnay taasay ahayd. Wacyigelinteenu intan kuma joogsan doonto, bulshadana sidoo kale insha Allah waan wacyigelinta waa loo sii wadi doonaa, waana loo dhaadhicin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Warbixintaydu waxay ahayd somehow in aan discussion ay noo furto keliya, mayna ahayn warbixin dhammaystiran oo dhinac kasta taabanaysa. Way jiraan dadka 147-daas dad ka mida oo hay-aduhu ay lacag yaroo ay siiyeen, shirkada ay caawiyeen, shirkada ay iyagu caawiyeen, shaqaabuur ay sii sameeyeen way ku jiraan. Detail qorshe warbixintayna ayay ku jirtaa caadiga, laakiin tan waxay ahayd bahwadaagta wixii aan ku wada hadli lahayn oo keliya, somehow inaan fikir midaysan aan ka qaadano. Qodobka kale, baselinekeenu maadaamuu saas yahay, 59-ka waan abuuri karnaa. Hadda 59-kani qorshaha 2017 kuma jiro. 59-kani waa አጣዳፊ እቅድ baa la yidhaha ama qorshaha degdega. Waxaa loo baahan yahay dhalinyartii isdiiwaangelisay ee camal la-aanta inay shaqo helaan sanadkan, oo sanadkan xisaabta sanadkan ay gasho. 2017-ka qorshe kale noqonaya. Qorshahani waa qorshe kale, initiative ay xisbigu u qaatay in tiradaasi ay shaqo helaan. Tirada kamida deyn baa la siinayaa, inta kalena inaan ka wada shaqayno ayaan soo jeedinaynay.
Qodobka kale waxa weeye runtii ganacsiga fikirka ah consult, inaan la consult gareeyo waa run, waan qaadanaynaa. Hase haatee consultancy dhalinyar deegaankeenna oo certified, internationally certified ah ayaa jira oon annagu aasaasnay. Dallad baa jirta, dalladaas tababar bay qaateen. National keliya ma waa internationally, deegaankeenna, dalka iyo Africa oo dhan way ka shaqayn karaan. Dallad baan u samaynay, waa certified internationally. Kuwa nationally certifiedna way jiraan. Macallimiinta kuliyadaha, macallimiinta jaamacadaha ku jira, shaqaale xafiiskeenna ku jira iyo dad dhalinyar kale oo aan tababarnay. Kuwaasaa consultiga aan bixiya inta badan ee tababarka siiya shirkadaha ganacsiga gelaya ama BDS traininga, business plan traininga siiya.
Dood iyo falanqayn dheer kadib waxaa la abaalmariyey shirkadihii kala duwanaa ee fursadaha siiyey dhallinyarada deegaanka Soomaalida u dhalatay.